بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. الثانية buu yidhi, الكلمة الثانية, kelmadda labaadi oo مما جاء على أربعة أوجه in wey المكسورة الخفيفة wey ee la hoos dhigay ee haddana khafiifada ah wey. Marka warkan horan usoo marnay, waana iska dul maraya. Fa yuqaalu fiiha, waxaa la leeyahay, waa kii koowaad, marka macnihii koowaad wey, shardiyatun baa la leeyahay, fii naxwi qowlihi tacaala: in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Wa xukmuhaa, xukunkeeduna, an tajzima wey, inay macnaha reebta wey, ay jasmayso ficlayni, laba ficil bay jasminaysaa, saasuu marka sheikhu leeyahay. Ama lafdan bay ka jasminaysaa oo hadduu icraamo wey, ama maxallan bay ka jasminaysaa oo hadduu mabni yahay waaye. Weliga alla saa qorshaa ku darso. Isimkuna waa saasoo kale wey. Isimkuna haddii uu mucrab yahana, hadda waa lafdi ahaan baa la icraabayaa, hadduu mabni yahana maxalkaasaa la icraabayaa waaye. Saas weeye. Hadda fiiriya, intu waxay gashaa yidhaahdaanu laba ficil baa la yidhi. Asalku waa inuu laba ficilo mudaaric yahay wey. Oo in qaama matalan, in yaqum zaydun yaqum camrun aad tirfida, in yaqum zaydun yaqum camrun, ya in tajtahid tanjax aad tiriya, in tajtahid tanjax. Hadda tajtahid iyo tanjax, yaqum camrun iyo muxuu ahaa yaqum zaydun, waa laba ficilo ficil mudaaric wey. Si toosa loo icraabay marka wey. Ficlu mudaaric majzuum bian allah biin وcalaamatu jazmihi الsukuunu waa ficil mudaaric alladii lam yasal baakhira shay wey. Hadduu yahay ficil mudaaric oo afcaal khamse ahi, in tafcaluu ay ahaan mathalan, ay nuuntaa la goynaa soo maha. Hadduu yahay ficil mudaaric oo alladii lam yasil baakhiri shay oo muctalu aakhirihi, waxaa la goynahaa soo maaha, muxuu ahaa, xarfu cillaha la goynaya soo maha. Mathalan in takhsha, in takhsha, in tarmi, in tadcu aad leedahay waaya. Ficilka marka mudaaric waa la garta. Haddii marka ficil maadi uu degiyo midka hore midka dambe, waxay yidhahan labada ficil ba laba mudaaric noqon karaan, labada ficil ba laba ficiloo maadi noqon karaan, waa iskhilaafi karaanoo ficilka horaa mudaaric noqon kara, ka dambena maadi buu noqon kariya, ama kan horaa maadi noqonaya, ka dambe mudaaric noqonaya. Afartaa wajiha ku bannaan soo maaha. Adigu mar kasteed maadi aragtidba, maadi wuxuu inta icraabtid, intaad sheegtid oo mabni ku binaysan yahayo, fii maxalli jazmin alle asaga. In qaama zaydun qaama camrun baa tiraa fiiriya. In qaama zaydun qaama camrun. Qaamadaas ruuxda waa ficlun maadi mabniy cala alfatxi laa maxalla min soo maaha. Ad dhimays markaas dhimays hadda waxaa fii maxalli jazmin halka fii maxalli jazmin alle marka iska jiriyaa. In qaama zaydun qaama camrun, qaama dambana waxaad leedahay waa ficlu maadi mabniy cala alfatxi fii maxalli jazmin, ila waa jawaab shardi, saas weeye. Marka daa'imu abadan wixii mabni ihi maxalka laga craabaa wey. Sida uu leeyahay jaa haada, haada waxa waa ismu ishaara mabni cala sukuun fi maxalli rafcin leedahay. Ra'aytu haada mabni cala sukuun fi maxalli nasbin adla mafcuul bih. Ya ra'aytu hada, marartu bihada, maxaa leedahay matalan mabni cala sukuun fi maxalli jarin leedahay. Labadaasa jirtaa leedahay. Marka waa sanaad cala kulli xaal. Fayuqaalu wanaafiyatun buu yidhi. Wayuqaalu fiiha, marna waxaa la leeyahay buu yidhi, naafiyatun baa la leeyahay. Maadaasi waa naafiye ahay, maadaasi waa naafiye noqonaysa, yani intaasu naafiye noqonaysa, intaasu naafiye noqonaysa. In shardiya waa kow, in naafiyana waa labo. Fii naxwi qowlihi tacaala oo kale weeye, in cindakum min sultaanin bihaada weeyaan. Marka jumlada ismigan ismiyadana way gashaa, tan ficiliyadaho mudaaricana way gashaa, tan ficiliyadaho muxuu ahaa isheeg oo maadigana way gashaa. Jumla ismiya waa tanba wey. In cindakum min sultaanin bihaada, horaan marka usoo icraabna waaye. Min sultaanin taasi, mintaasi Waa zaa'idatu litawkiid waaye. Suldaanina laba icraabood bay sheegeen waaye. Waa meesha keliya haddana iyadoo shay mucrab maxal loo sheega weye, culamada qaarkood ay sheegeen, laakiin qowlkaasi waxaa malaysaa qowlka kale ayaa malaysaa marka ugu socda qaacidadeena hore, qowlka hore aad malaysa inuu ka xoog badnaanayo. Oo maxaad leedahay? Suldaanin waa mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi jari zaa'id baa leedahay wey. Ama aad tiraa suldaanin waxa weeyaan waxa weeye majruurun lafdan, ay majruurun lafdan, lafdi ahaan majruur wey, xarfu jarigaas zaa'idka baa jaray wey, laakiin marfuucun maxalan oo mubtada wey cindakum, taasna khabarkaas ku tacalluq. Marka waa jumla ismiya wey. Jumla ismiya haddaad maqashid sideedaba waa mubtaday khabar wey, iska jiryaa. Jumla ismiya haddaad maqashidba waa mubtaday khabar wey waayo iyo wixii markaas la calaaqa yeesho weeyaan. Hadda ina fiiriya, fiiriya, maxaad leedahay? Wixii xarafkii bedelay oo marka mubtadii ka bedelay, ina zaydan qaa'imun waa jumla ismiya leeyahay. Ina zaydan qaa'imun waa jumla ismiya wey. Sababta inada tanu waxa weeyaan waa xaraf weeyaan, xaraf inuu galaahi jumla ismiya ma ka bedelaysa wey. Ila zaydun qaa'imun asag mubtada khabar buu ahaa, inaa gashay ina zaydan waa jumla ismiya leedahay wey. Waayahay wey, horaan soo sheegnay marka jumlada markuu shuuq ka hadlay. Waayahay buu yiri. Marka markay naafiye tahayo cinda aljumhuur waxay leeyihiin ma camal falaysa waaye, camalka laysa ma camal fasho oo waxa weeyaan weligeed bu saasay noqonaysaa waaye. In waa naafiye wey, waana laa camala laha wey. Marka in waa xarfu nafyi markaad tidhaahda mabni cala sukuun laa maxalla min icraab wey, min suldaani mubtada wey, cindakum waa khabarkii ku tacalluqayaa wey. Ayib, markaas waxaa leeyahay in zaydun qaa'imun, aday ka soo in zaydun qaa'imun, waxaad kala dhihi kartaa in zaydun qaa'iman. Walihada shuuqa ku sheegayo wa ahlu lcaaliyati. Marka hadalka meesha ku qadaran yahay, jumhuurku ma camal siinayaan camalka laysoo kale wey. Oo haddii hadda maalan jumla ismiya gadaashada ay dhacdo, waxa weye waxay leeyihiin jumhuurku zaydun qaa'imun soo maaha, in geli in zaydun qaa'imun macnaheedu waa maxay? Maa zaydun qaa'imun wey. Marka maa zaydun qaa'imun waaye sida marka ma taagni inta waa naafiye, jumhuurku saasay ku wadayaan. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahy wa ahlu lcaaliyati, nimanka ahlucaaliye la yidhaahdo, yucmiluunahaa camala laysa, laysa camalkeeda oo kale bay camal siinayaan waaye. Oo hadda waa anaga soo marnay maadii xijaaziye iyo tamiim marka dhahaya, tamiimyadu waxay camal siiyaan maada maa zaydun qaa'imun keliya leeyihiin iyagu bas. Laakiin waxaan nidhi xijaaziyiinta ayaa waxa weeyaan maadaasi camala laysa camal siiya waaye, oo waxay leeyihiin maa zaydun qaa'iman ilayhim. Qur'aan kariimkaana hadda waxa weyn luqadaas xijaaziyiinta ayay ku badan tahay waaye. Maa haadaa basharan saas weye, maa haadaa ya basharan saas weeyaan. Maa haadaa basharan. Marka fiir, haadaa waa ismu maa weeye, la tacmal camal laysan leenahay, basharanna waa khabarkeedii waaye. Maa hunna ya maa hunna ummahaatikum, biummahaatikum, ummahaati waxa weeyaan waa khabaru maadaas wey. Marka xijaaziya la yidhahda, maa xijaaziya la yidhahda. Amaa tamiimiyiintu maadaas ma camal siina, tan waa cagsiyo kala watan. Jumhuurku waxay leeyihiin intan ma camal fasho, laakiin ahlu cali waxay leeyihiin tacmalu camal laysa. Zaydun qaa'iman markaan jumhuur ku soconno waa in zaydun qaa'imun wey, in zaydun qaa'imun macnaa zayd ma taagno. Hadda ahlu caaliin yidhahan waxay leeyihiin in zaydun in zayd, cafwan, in zaydan qaa'imun bay leeyihiin, in zaydan qaa'imun, cafwan, in zaydun, cafwan, lama tan waa tii moogtahay inadii shardaha maa khifa, cafwan, midda khifada maaha, cafwan, tan waa naafiya markay taa wey. In zaydun qaa'iman ay leeyihiin marka waa naafiya iska jira. Markaan tii khifada marka ayaan faraha la galay in zaydun qaa'iman, macnaa maa zaydun qaa'iman, laysa zaydun qaa'iman bay u dhigantaa. Marka ahlu cali waxay leeyihiin in zaydun, cafwan, in zaydun qaa'iman, in waxa weeye waa naafiyatun tacmalu camala laysa, zaydunna ismuhaa qaa'imanna khabaruha leeyihiin. Markaasuu leeyahay way camal siiyeenoo waxay ku camal siiyeen buu yidhi, hay camala laysa camal siiyeen buu yidhi.
Wadalika naxwu qowli bacdihim buu qowlkood qaar ka yidhaahdeen ayayna taasi la mid noqonaysa. Oo maxay yidhaahdeen? In axadun khayran. Yaa haddii aan ku socon lahayn qolooyinkaas kale, waxay dhihi lahayn in axadun khayrun min axadin ilaa bilcaafiya, haddaan jamhuurka mar ku soconno wey. Laakiin ahlucaaliya halkan bay ku hadleen in axadun waa in xarfu nafyin weeye, oo yacmal markaan camalu laysa waaye, axadunna ismu intaas waaye, khayranna khabaru intaas waaye. Haddii laysa waa taqaanaan, isimkeeda marfuuc buu ahaa, axadun marfuuc wey. Khayranna maxaa jirta? Khabarkeedana mansuub buu ahaa jira wey, ila kaanay ku xukuntaa wey. Khayran min axadin, min axadin jaar majruurkaasina khayran taasuu ku tacalluqayaa waaye, ilaa bilcaafiyati waaye. Marka calaa kulli xaal horan soo martan iyada aydan. Waqad ijtamacataa, labadaasi way ku kulmeen wey. Waa labadee wey? Labadii way ku kulmeen wey, oo intii naafiyada ahayd oo hadda ugu dambaysay iyo in shardiyadii ee tii ka horraysa ahiba way ku kulmeen. Wala in zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdihi wey. In zaalataa in laamkaasi waa muwaadi'atun lilqasam tii la dhihi jira wey. Dhaar buu ku tusinaya meesha ka go'an waay. Ogowna mar haddii dhaar iyo in labaduba ay kulmaan, mid kastaba jawaab u baahan yahay waaye. Jawaabta hadda midka hore ayaa iska leh, kan dambe tiisuna midka hore mid jawaabtiisa ayaa ku tusinaysa wey. Wala in zaala haddii laam ka horreey oo dhaarta ku tusinaya wey, intaa dambaysa. Wala in zaalataa in amsakahumaa min axad bacdihi, jumlada in amsakahumaa midda ahi waxaa yeelanaya marka waa maxay? Dhaarta. Wacizatii baan ku dhaartay hadday zuulaan hee maxaa leeyahay? Walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi wey. Cizatii baan ku dhaartay hadday zuulaan wax qaba karaa ma jira wey, aan ilahay ahayn gadaashiisa wey, xad qaba karaa ma jiro sooma celin karaa. Marka horaan soo marnay, laakiin waa maxaad waxaa rayn karaa xusibis zaala intaasina labay u baahan tahay soo maa ficlu shardi oo zaalataa meesha gashay horaan soo sheegay jirkeeda wey. Jumlada zaalataa ahi, zaalataa ficilkaas ihi oo ficilka maadi ihi lazaalat bay ahayd baa laleeyahay, waa fii maxalli jazmin, intaasaa iskale wey. Aw jawaabteedina waa go'an tahay wey, oo jawaabteeda iskale meesha joogta waxaa iskale dhaarta iskale wey, dhaarta horeysa wey. Wa mukhafafatun weeye halkan inuu maraysa marka. Wa yuqaalu waxaa leeyahay taaratanna mukhafafatun baa leeyahay min athaqiilati. Intaa markaad caraabis waxaa leedahay waa in mukhafafatun min athaqiilati baad leedahay wey. Intaasi markay saas tahana hadda waxa weeyaan maadaama in ay camal fali jirtay oo tacmal maxaa dhihi jirnay tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, waxay leeyihiin marka waxaa kuu bannaan bay dheheen qowlka saxda saas weeye, waxaa kuu bannaan in la camal sameeyo oo la camal siiyo iyo in la ihmaaliyo caaqi laga dhigo, labadu waa kuu bannaan tahay. Hadda fiiri, zaydun qaa'imun soo maha, zaydun qaa'imun baan intaas gelinaynaa. Maxaan leenahayo in zaydan, in zaydan laqaa'imun, waxayna laamtaasana waajib noqonaysaa. Weliba haddii aanay ku tusin baa la yidhi wax kaloo qariino ah weeye. Haddii qariina ku tustaa la yidhi waa laga tegi karaa, waa laga tegi karaa wey ahay. Laakiin asalku waa maxay? Laamtaas waxaa loo keenaa la yidhi laamulfaariqa la yidhaahdaa. Oo maxay kala saartaa? Waxay kala saaraysaa marka laamta tan iyada ahi waxa weeye intii oo naafiyada ahayd iyo intii mukhafaf min athaqiila ayay kala saaraysaa waaye ahay. Marka si mukhafaf min athaqiila arrintan iyada inay tahay loo ogaado, nuunkii isaga haye waxa weeyaan la khafiifiyey, laamtii laamul ibtidaal dhihi jiray ama muzaxlaqa dhihi jiray ayaa maanta waajibaysa weeye, oo faariqa loo baxaa, magacaasaa loo baxa faariqa, waa qaaf wey iska jirayaa wey. Marka maxaa kuu banaa tirahda in zaydan laqaa'imun, in zaydan lakariimun, in zaydan lamusaafirun, waa kuu bannaan tahay. Maxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahdid oo waxay leeyihiin yaqilu icmaaluha, in la camal san yarba si noo sheegi doono, oo maxay noqonaysaa? Yaa icmaaluha hadda middan baa yar hadda in zaydan ah, laakiin in la ihmaaliyo ayaa bannaanaysa, oo maxay noqonaysaa? In zaydun laqaa'imun, markastana laamka ku darsan yahay in zaydun laqaa'imun, si loo ogaado inta inay tahay mukhafif min athaqiila wey, aan loo fahmin inay tahay tii waxa weeyaan zaa'id litawkiid, cafaan tii maxay muxuu ahaa naafiyada. Naafiyaduna waa in, ayaduna waa in, shardiyada waa in, zaa'idadu waa in, afartii macno waa inaad kala fahantaa marka meesha ku kala jirta weeyaan.
Fii naxwi qowlihi tacaala buu yidhi wa mukhafafatu wayuqaalu fiiha, waxaa leeyahay marka marna mukhafafatun mid la khafiifiye baa laleeyahay, inahaa iyada mukhafafatun wey, intaasi mukhafafatun mid la fududeeye wey, min athaqiilati midii cuslada inna ahayd baa laga khafiifiye, nuunta la khafiifiye in baa la yidhi marka weeyaan. Thaqiilada tii cusla waxaa laga wadaa inna tii shidneed baa laga wadaa. Fii naxwi qowlihi tacaala ayay noqonaysaa qowlka ilahay mina ku jirta dhexdiisa, saas baa la leeyahay waaye. Wain kullan lamaa layuwafiyannahum wey. Oo waxay yidhaahdeen fii qiraa'ati man khafafa thaqiilata wey, lamaadaasi yaa ayaa waxaa la khafiifiye waaye, lamaa oo lamaa la yidhi wey, lamaa la yidhi wey. Inadaasna in baa la akhriyay, waa qira'a saxiixa wey. Marka qiraa'adaas maxaa la samaynaya dheheen? Waxay yidhahdeen hadda waxa weeyaan intaas marka la craabayo waa in mukhafafatu min athaqiilati wey, kullanna waa isimkeedii waaye, kullanna isimkeedii waaye, lamaa layuwafiyanahumna jumlada jumlatu qasamkaana waxay noqonaysaa halidi fii maxalli, maxay noqonaysaa fii maxalli ya haddaan ina maxay ahaan jirtay khabarkeed muxuu ahaan jiray? Waa marfuuc soo maha? Ina zaydun la qaa'im qaa'im ina zaydun. Marka waxaa lamaa layuwafiyanahum jumladaasina maxaan leenahayo? Waxa weeye waa fii maxalli rafcin khabarkii waxa weye inadaas wey. Ogaada ina kullan lamaa markay tahay iyo wa in kullan lamaa markay tahay, labaduba icraabteeda ahlucilmi aad ugu rafaadaan wey, aad ugu rafaadaan. Hadda midaan fiiriyaa, culimada qaarkood waxay leeyihiin lamaadaasi maadaas waa zaa'idun litawkiid wey. Ibnu Caashuur baa dhahayo wa in kullan intaasi markaad tiraa waa mukhafafatu min athaqiilati wey, kullanna waa ismuha wey mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fiiha kullan wey mogtahay, nuuntaasna tanwiintaasna waa ciwad can tacwiid wey, kullahum wey, kulla haulaa almadkuuriin wey. Lama layuwafiyannahum, layuwafiyannahum mid kastoo kuwaa kamid ihi layuwafiyannahum wey, alla uu abaacna u oofinayaa wax allaale wuxuu kasbado shaqaysta oo dhammaystirayaa wey, iyadoon la dulminin waayo. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur maadaasi waa zaa'idu litawkiid wey, sababtoo laba lala yuwafiyannahum ayaa xoogaa la dhibsaday buy, lala yuwafiyannahum baa la dhibsaday buy. Marka waa in la keeno laadii faariqada ahayd in la keeno wey. Haddaad keentid laamtan meesha taallaana la yuwafiyannahum ku jirtaana dhaar bay ku tusinaysaa buu yiri wey, dhaar bay ku tusinaysaa waaye. Marka wacizatii ma la uqsimu billaahi layuwafiyannahum wey, ilaah wuu abaalmarinaya wey, waxna wuu gudaya wuu dhammaystirayaa kuwaas acmaalahum wey, layuwafiyannahum acmaalahum, acmaalahum mafcuulkii labaad wey, humtaas mafcuulkii koowaad wey. Layuwafiyannana waa Allah caza wajalla, faacilku wuxuu noqonaya huwa Allah caza wajalla waay. Ay marka cala kulli xaal qaar waxay leeyihin maye laamtaani marka la yidhaahdo, laamtaan marka laamti faariqada la yidhaahdo, maadaasna maxaa leeyahayu? Maadaasna maxaa waa mawsuula, mawsuula wey, lamaa wey, lamaa waxay waa mawsuula dheheen. Kadib markaasay yidhahdeen mawsuuladaasi silatu mawsuula u baahantay dheheen. Uqsimu billaahi layuwafiyan ama ucizatii layuwafiyannahum wey, alla wuu idin abaal marin, wuu idin dhammaystirayahay. Mid dhaartaasi iyo jawaabta dhaartee jumladaasi qasamkii ayaa waxay noqonaysaa dhe marka mawsuulkaasi waxa weeye muxuu ahaa siladiisii wey bay noqonaysaa wey. Kadibna maxaa leeyahay marka jumladaasi waa maxay? Marka mawsuulkaasi iyo siladiisaahi bay maxay tahay marka? Marka lama, cafwan, lama mawsuulkaas keligiis ayaa wuxuu noqonaya marka kan muxuu ahaa khabaru inadaas wey. Wain kullan mid kastoo kuwaas lamid ihi laladiina kuwii buu ahaanayaa waay. Fiira, lama laladiina kuwii buu ahaanayaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum wey, uu acmaashooda rabbi u dhammaystiri doona wey. Mid kastoo kuwaas ka mid ihi kuwii buu ahaanayaa wey uu rabbi u dhammaystiri doono, cizadiisa ku dhaartay ku dhammaystiri doono acmaashooda iga oof anaha sheeg la dulminin wey, la dulminin wey. Marka labada icraabba waa lagu sheegay, laakiin ahamu shay waa maxay? Inta tani maadaama hadda mukhafaf min athaqiila ay tahay, waxaan u daliilay dhaheeno lamaa oo miimku khafiif yahay. Fiiriya, lamaa miimkuna khafiif yahay, laamtaasna faariqa ay tahay, kullan ay kor dhigto weeye ahay. Marka laakiin camal falkaasu Waa uu yaryahay buu yiri ahay. Wayaqilu wuu yaraanayaa buu icmaaluhaa, camalfalkeedaa yaraanaya buu yidhi. Camala inna, inna camalkeedii oo kale in la camal siiyo waa yaraanayaa buu yidhi. An innadii almushadadati ee la adkeeyo weeyo, la shaday weeyo, inna la yidhi. Ka haadihi alqiraa'ati, kaasina wuxuu lamid yahay qira'adan oo kale weeye. Hadda qira'adan oo kaleba waa la camal siiye buu leeyahay, laakiin wayaqilu icmaaluhaa waaye, in la camal siiyana way yaraanaysaa waaye ahay. Wa min ihmaalihaa waxaa ka mid taas la gaarino inta tan iyadaahi Qur-aanka kariimkaahi aad bay ugu badan tahay iyada mukhafafina thaqiil ah wey ahay. Marka markay naasikh waxay yidhaahdeen, haddii horta jumlada tan iyada ahi ay markeeda inada ay gasho mubtaday khabar, hadday gasho markii doona waxay waa la icmaali karaa, markii doona waa la ihmaali karaa. In la ihmaaliyaana badan, in la camal siiyana yar, sida ayadan oo kale weeye. Taas waa hadda waa midaan kasoo baxnay koowaad horta weye. Waxay leeyihin marka hadday gasho afcaasha naasikha la yidhaahdo, nawaasikda la yidhaahdo, ficilka naasikha la yidhaahdo hadday gasho, jumhuur ahl waxay leeyihiin waa waajib in la ihmaaliyo oo caaqil laga dhigo wey, oo aan shaqo qaban wey. Laakiin culamada qaarkood waxay maya, icmaalna waa kuu bannaan yahay waayo, isimkeeduna damiiru sha'ni wax loo noqonayaa wey, ihmaalna waa kuu bannaan yahay, sida qowlu jumhuurku ay ku tageen waaye. Hadda fiiriya: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allah wain kaanat lakabiiratan ilaa cala alkhaashiciina wain nadunnuka lamina alkaadibiina. Waa badan tahay wey, waa badan tahay wey. Marka hada in kaana zaydun lakariima, in kaana fiiriya, hada keensan karaba in kaana zaydun ya lakariiman, ma dhihi kartaa lakariimun, lakariiman, lakariimun. In kaana, cafwan, cafwan, in kaana zayd kariiman, taas isbedeli mayso ahay, kaana khabarkeedii wey. Hadda maxaa leeyahay marka? Wain yakaadu ladiina, wain kaanat lakabiiratan, wain nadunuka iyo kulli waxaa fiican bay culamada qaarkoodii waa jumhuurka haddaan ku soconno waa la ihmaaliyey ahay. Waa intaasi waxa weye waa mukhafafatu min athaqiilatun muhmalatun aw caatilatun laa camala lahaa, camal falaysa wey. Sidaa darteedu ism waxba kaama baahna markaan wey. Nadunukana si toosaa u bilaabanaysaa, ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi. Nadunuka wey, nadunuka, nadunnu ila dhanna ay ka tiska marka nunka nuun maaha, nuun tukiid maaha. Nuun tukiid ahaan lahaa dacda ka horeysa kor dhigmi lahayd wey, asna kor dhigmi lahaa. Marka nuuntii kelimada kamid ahayd wey, dhanna wey, iska jir. Wain nadunuka, marka nadunnu waa ficlun mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim wacalaamatu rafci dama dhar fi akhirihi wey, walfaacilu damiirun mustatirun oo wujuuban taqdiir naxnu weeyaan. Kaafkuna waxa weeyaan waa mafcuulku koowaad wey. Lanadunuka min alkaadibiin, ay lakaadib min alkaadibiin, wain nadunuka la min alkaadibiin. Calaa kulli xaal qowlkaasi reer ku tegaya aniga waxaa marka aanu ayiday oo runtii aan sirwaana in la yidhaahdo wa intaasi tacmalu camala ina mushadadadaahdi wey, damiirkeenu damiiru sha'ni wey, kulli saasaa marka leedahay wey. Wain kaanat lakabiirata wa inahu arrinku waxaa weeye, ama wa inahaa qisada waxay tahay kaanat lakabiiratan wey, wa inahu arrinku waxaa weeye nadunuka ahay oo arrin weyn mas lagu sheegayo inay tahay markaas camal siinayana laamtaas laama faariqadaas markaste anoo taalla waaye idan in la camal siiyo. Calaa kulli hasan waa qowl weeye, culimo badan ay ku tageen weye, oo weliba rag badan oo naxwiinta ku tageen weye. Labada qowl marka waa sax weye. Wa min ihmaaliha waxaa kamida buu in la ihmaaliyo inta tan iyada ahi oo mukhafaf min athaqiila ahi oon la camal siin, oo tansibu lisma wa tarfacu alkhabar dhihi maysuu leeyahay ahay, bes waa la ihmaaliyey. Wixii ka dambeeyaahu hadduu yahay ismna mubtadou noqonaya, hadduu ficil yahay ficilka icraabtiisa icraabaysa, hadduu mabni mabnigiisa icraabaysa baad sheegaysaa wey. In kullu nafsin lamaa calayha xaafida kamida wey ahay, qiraa'adaasaa kamida, waa qira'a saxiixa wey. Fii qiraa'ati man ruux qiraa'adiis baan ku socono weeye, khafafa khafiifiyey lamaa lamaadii shadadneed ayuu khafiifiyo, lamaa ayuu ka dhigay. Wa amaa man axadkii shadada shadid oo macnaha shadka saaray oo lamaa yiriyo, fa hiya cindahu axadka agtiisu naafiyatu naafiye noqonaysaa, inta tan naafiye noqonaysaa waaye. Ilaa qur-aanka fasaxadiisa kamid taha. Fiiriya qiraada dhahaysa in kullu nafsin lamaa calayha xaafid, Intaas waxaad leedahay mukhafafatun min athaqiilatu muhmalatun laa camala laha baad leedahay. Haddaad doontidna waad camal sii kartaa oo maxaad dhihi kartaa? Waxa weeye damiiru sha'ni baa ayaa meeshan looga, waxaad dhihi kartaa in kullu nafsin. Marka maxay noqonaysaa? In kullu nafsin, inahu kullu nafsin. Ama waxaad leedahay ihmaali, hadda tan shaqan ku wadaynaa. In kullu nafsin, in waxaad leedahay waxa weeyaan waa xarfun, waxa weeyaan oo in mukhafafatu min athaqiilati waayo, mabni cala sukuun, laa maxal min icraab, muhmal haddana weeyo, caadil weeyo, ma camal falayo, laa yacmal wey. Marka kullu nafsin halkaasaa ka bilaabanaysaa. Kullu nafsin, kullu waa mubtada wey, kullu haddana mudaaf, nafsina mudaaf ilayhi wey. Lamaa calayha xaafid, laamtaasuna waa mid hadda aan sheegino faariqada ahayd wey, tufariqu bayna in annaafiya wa in, waxay kala saaraysaa tii kale wey, oo waa maxay? Oo mukhafif min athaqiila wey bay kala saaraysaa wey. Kadib maxaa la leeyahay? Xaafidun, maadaas waa zaa'idatu litawkiid. Marka wey xaafidun calayhana waa mubtada khabarkeed wey. Xaafidun waa mubtada marfuuc bilibtida wacalaamatu rafcihi ضمة ظاهرة في آخره. Calayhana waa jaaru majruur mutacalliqun bikhabri maxduuf taqdiiru mada kaa'in wey. Laxaafidun, xaafid baa kaa'inun calayha dusheeda ahaada weeye. Marka saas wey, laxaafidun, in kullu nafsin, naf kastaaba, laxaafidun mid xafidanayo xaafidaya baa calayhaa dusheeda ahaaday waaye waay. Amaa kii shadadayo muxuu ka dhigayaa? Midda taniyada waa naafiye wey. Lamaana waxa weeye bimacnaa ilaa ay noqon. Marka maxay noqonaysa? Waa taa midaan soo martana wey. In kullu nafsin lamma marka la shido, maa kullu nafsin wey, naf kastaahi ma ahaanin wey, lamaa ilaa hadday ahaato wey, calayha xaafidun wey, ilaa calayha xaafidun adoo yaro kale weeyaan, ilaa calayha xaafidun adoo yaro kale wey. Wa amaa man axadkii shadada shadadoo lamaa yiriyo, fahiya inta tanu, fahiya iyadu oo inta ahi naafiyatun cindahu, cindahu agtiisa naafiyatun, naafiye waaye ahay, naafiyatun ahay. Fahiya taasi cindahu agtiisa xaal ay ahaatayo naafiyatun waaye, maada hormartay macnaha darfigaasu xaal baad leedahay wuu ku tacalluqyaa wey. Wa zaa'idatun kii afaraad wey. Wa taaratan wayuqaalu fiiha taaratan, marna waxaa la leeyahay zaa'idatun baa la leeyahay. Oo maxaa leeyahay zaa'id loo leeyahana? Litaqwiyati alkalaami wa tawkiidihi wey, hadalkii bay xoojinaysaa oo ay adkaynaysaa waaye waaye. Waalghaalibna an taqaca kulaha bacda maa annaafiya ku yiri, kalatii maa in zaydun qaa'imun waaye. Inta badan buu yidhi maa naafiyaa bay gadaashiis dhacdaa buu yidhi ahay. Maa in zaydun, maa in zaydun qaa'imun alla fiiriyaa. Marka sheekhu asaga kuu sheegi doona, wuxuu ku leeyahayo faa'iidaan ku siinayaaye: waxaytu ijtamacat maa wa in, fain taqadamat maa calaa in fahiya naafiyatun wa ina zaa'idatun wey, wain taqadamat ina fahiya shardiyatun wamaana zaa'idatun. Asaga kuu sheegi doona hadda wey, waa qaacida fiican kusii doonaa ku socota wey. Sida lagu yidhaahdo idaa haddaad aragtid yaa idaa oo bacdaha maa dhacday, maa kastoo bacda idaa dhacdayo zaa'idatu litawkiid baa la yidhahdaa. Xataa idaa maa jaauha, idaa maa jaa, idaa jaauha wey la tawkiidiye wey, sa maa lagu daro warka aad loo xoojiye wey. Waay وزائدة وتارة يقال فيها زائدة baa leeyahay inta في نحو ما إن زيد. ولهذا waxa maada tashigu leeyahay inta badan maadaas baa la ziyaashaa gadaasheeda wey. Culimo afar meelood bay sheegeen. Waxa la maa almasdariya waxa la yidhaahdo ayaa ka mid ah, oo waxaa leedahay matala saudaaficu can diini maa in xayiitu, intaan noolahayo diinteedan difaaci doonaa waayo. Qof waxaad leedahay intadirni adayaa maa in jalasa alqaadi, ilaa qaadigu ka fadhiisanayo bal isugu waaye. Maa in jalasa alqaadi, maa waxaa leeyahay masdariya la yidhahdaa ama mawsuula uu leeyahayo oo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen haduu cala kulli xaal dhowr meelood bay sheegeen oo lagu ziyaadi karo ahay, oo maadaasi la ziyaadi karo, inta la ziyaadi karo wey. Wazaa'idatu fii naxwi maa baad leedahay, maa in zaydun qaa'imun wey. Maadaasi marka maxaad leedahay? Maa ayada hadda naafiya wey. Intuu marka waa zaa'id litawkiid waaye. Limaada? Sababta waxay yidhaahdeen naafiya hadda haddaad tiraahdid, hadda laba nafiya meesha imaanaya, maa iyo in oo laba nafiya ahay. Marka laba nafiy Meesha lama ogolo weeye. In haddaan dhihi lahay mukhaf min athaqiila waayana, laamtii faariqada ahayd oo hadda wax ku tusinaya inaysan jirin, macnaha laamtii faariqada meesha ma taalla wey. Calaa kulli xaal waxay yidhahdeenu waxa weeyaan tii kaloo ficil geli jirtana marka ma ahaanin ba wey. La takalam in shardiya, in shardiya waxay gelayso maa iyadu ficil bay iska leedahay soo laba ficil bay gashaa baa lagu yiri. Sheekha kuu sheega taas soo maa wa tajzimu ficlayni wey oo aan nidhi ama lafdiga ama maxalkii ka jasminaysaa wey. Marka inta intii ma noqon karta la soo dhaafo wey. In ma noqon karto shardiya, laba ficil maysan gelin. In shardiya laba ficil u baahan tahay, ficlu shardi jawaab shardi wey, ma noqon karto maxaa shardiya wey. Waa kow. Naafiyana ma noqon karto. Waxa weeye waxay yidhahdeen maad hore maan zaa'id may dhehen bay ahay inta maad hore naafiya wey. Marka naafiya lagama dhigi karo, nafyi ma adoo la yidhahdo celsho wey dhehen. Marka hadda meesha munaasib kuma dhehen, ma noqon karto mukhafif min athaqiilo laam faariqa u baahan leh sooma. Calaa kulli xaal waa zaa'idatu litawkiid waaye uu leeyahay sheekhu. Marka wuxuu leeyahay marka maa in zaydun qaa'imun soo loo icraabaya, maa waa xarfu nafyin mabni cala asukuun laa maxal lahu min icraab waaye. Ina waa zaa'idatu litawkiid weeye, waa xarfun weeye oo zaa'idun litawkiid waaye. Zaydunna mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi dama fi aakhirihi waaye. Qaa'imuna waa khabarun oo lizayd weeyaan oo marfuucahi calaamatu rafcihi dama fi aakhirihi iska cadda wata soo maa. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay watakufu way diidaa, way ka reebtaa buu yidhi. Innadatan in waxa weeyaan intatan zaa'idada ahi way reebtaa maa maadii alxijaaziyata ee xijaaziyada ahayd iska jiriya. Hadda alxijaaziyata waa sifatun limaa waaye iska jiriya maa kaas ila hadda maa ismi matalaysaa haduu yidhi oo kale weye. Watakufu way u diidaa, way ka reebtaa maa kelimata maa kelimada maa la yidhaahdo, kelimata kelimadaas alxijaaziyata ee xijaazada loo nisbeeyey, xijaaziga loo nisbeeyey. Kadibna waxa weeye sifatu lmansuub, mansuub wey, bay ka reebtaa u diidaa weeye can ilcamali, camalkay u diidaa waayo. Hadda wuxuu leeyahay maa haadaa basharan fii gayri alqur'aan hadday ahaan lahayd oo kale. Fiiriya maa, fiiriya maa zaydun qaa'iman soo mahayn, maa zaydun qaa'iman maadaas waxaa waa maxay? Waa naafiya xijaaziya tacmalu camala laysa wey. Zayduna waxa ismu waxa weeyaan maadaas weeye, qaa'imanna waa khabarkiisoo maaha. Wuxuu leeyahay haddii intatan oo zaa'idatu litawkiid ay gasho maadaasu tamiimi isu beddesho le marka xajaazi ma camal fali kartu le marka oo maxay noqonaysaa? Mubtada iyo khabar oo toosay marka noqon arrintu noqonaya wey ee isim iyo ismu maa iyo khabar maa la dhihi maayo leeyahay. Maa in zaydun qaa'imun waad leedahay, maa zaydun qaa'im dhihi kartid wey. Sababta intaan ayaa meesha tan waxa weye ilfuur ku noqotay wey oo tiri ma camal falayso anaa kuu diida wey. See marka loo icraabaya maa in zaydun qaa'imun, maa waa naafiya xijaaziya leedahay tacmalu camalaysa camal laakiin waa tacaala waa makfuufa weeyaan, waa loo diida wey, laa tacmal weeye. Inna waa xarfun waa zaa'idun litawkiid weeye. Kadibna zaydun qaa'im waa mubtada khabarka weeye. Halkaas ku dhamaad sooma. Marka sheikhu marka faa'iido fiican buu ku siiyey oo wuxuu ku leeyahay waxaysu meel allaaliya meeshii wey marka waxaysu meeshii ijtamacad ay kulmaan maa iyo wa in meel allaale meeshaad ku inay kulmaanu hee labadooda mid baa ziyaada buu leeyahay, labadooda mid baa ziyaada oo seen ku fahmaya sheekhow anaa kuu sheegi buu ku leeyahay. Fain taqadamad hadday hormarto maa hadday hormarto calaa in in hadday ka hormarto oo maadaa horraysa fahiya naafiyatun maadaa naafiya wa ina zaa'idatun waaye. Wain taqadamad hadday hormarto ina fahiya iyadu shardiyatun waaye wamaana zaa'idatun waaye. Marka wuxuu leeyahay midda hormarta unba camal falaysa waaye, tan dambaysana waxa weeyaan waa zaa'idun litawkiid waaye. Saa qaaduu leeyahay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala uu yidhi waimaa takhaafanna min qowmin wey, waimaa takhaafanna wain takhaafanna oo kale wey haddii hormaray muxuu ku yidhi fain taqadamat maa haddii hormartana ya maa haddii hormarto calaa in fahiya naafiyatun waaye, fahiya naafiyatun maadaa naafiya intuna waa zaa'idtun wey. Wain taqadamat in in hadday hormartona Fahiya shardiyatun wamaana waa zaadtu hadda wa imaa ya hormar ab inta horeysa markaasaa madaxa laysu gershay marka in iyo maabay ahayd, kadibna waa laysku waxa weye idqaamay weeye wa imaa inuu marka maadaasi oo inta la dhex geliyayo waa zaa'idatu litawkiid baa leeyahay marka weye. Takhaafanana waa fii maxalli jazmin weeye, oo waa maxay? Waa ficlu shardin weeye. Laa takhaafanna waxa weeye, takhaafanna maxay noqonaysaa? Waa ficil mudaaric oo mabni ah wey, mabnina maxal markaas laga caraabaya soo maa? Asalku waa maxay? Fiiriya, in xarfu nasbin ila intaad horeysa in xarfu maxaa leeyahay? Xarfu jazmin, cafwan, in xarfu jazmin jaazimu ya yajzimu ficlayn. الفعل الأول maxaa leeyahay? Ficlu shardi baa leeyahay, والثاني الجواب وجزاؤه wey. ما زائدة للتوكيد wey, ila hadda idaa dambaysa. Takhaafanna ficlu mudaaricun mabniyun, takhaafa weeyaan, mabniyun maxaa leeyahay? Cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid baan leeyahay. Marka mabni uu noqdo maxaa laakiin fii maxalli jazmin waa ficlu shardi wey, aw jawaab shardi waa soo socdaa. Fanbid ilayhim calaa sawa wey. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan, takhaafanna markaad ciraabti saas tiraahdi, wanuuna waxa wanuun tawkiid waa moogta, mabni cala alfatxi laa maxalla min icraabi wey. Takhaafanna min qowmin, min qowmin jaaru majruurkaas muxuu ku tacalluqayaa? Waa takhaafana ku tacalluqayaa. Haddaad ka baqdi qowm, haddaad uga baqdi xaggiisa khiyaanatan, khiyaanatan mafcuul bihi weeye, mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahir fi akhiri khiyaanatan wey. Fanbid, fanbid ay noqotay, fa'daasi waxay gashay inbid. Sababta inbid maxay tahay? Waxa weeye waa jumla dalabiya ah wey. Jumla dalabiya fa gashana maxaan soo marnay? Haddii ficligu ee ism isimkan uu yahay jaazim ya yajzimu ficlayn hadduu yahayo, jumladaasi facda ka dambaysahay waxaan leenahayo fii maxalli jazmin. Haddii kale jawaabi maxal ma leh. Haddaanay noqon jawaabtii facdu geli jirta iska jiryaa, jawaabtii facdu geli jirta lagu sheegi jiray dalabiyatun, midda laa naahiyada ah, maa naafiyada ah, midda maxaa gasho caqal waxaas waxaa leeyi jiray facdaas waa qasab wey, fa'daas waa qasab wey inay gashaa wey. Dinka macni baa qrimaya soo maa? Fa'daasi marka markay gasho waxaad fiirinaysaa marka wixii ka horreeyey oo shardiga ahi ma jaazim buu ahaa mase hayru jaazim? Hadduu hayru jaazim ahaa, haddii marka horeba haddi waxma jismi jiranba, laakiin hadduu jaazim ahaa jumladaasi facda ka dambaysaa fii maxalli jazmin baa la dhihi jira wey. Calaa kulli xaal takhaafanna saas marka wey. Muxuu shuq u keenana in maadaasu ay zaa'idatu litawkiid tahay. Limaada? Sababta intiiba hormartuu leeyahay. Ida ijtamacat waxaysu meeshii ijtamacat ay kulmaan maa iyo in ay kulmaan mid baa zaa'ida ah meeshka malaha ayaan ku leeyahay anu hadda anaa ku dhahaya. Fain taqadamat marka waa wain taqadamat, fain taqadamat hadday hormarto maa hadday hormarto calaa in ay ka hormarto intibaa dambaysa, fa hiya midda horayso maada ahi naafiyatun waaye, wa ina zaa'idatun waaye. Wain taqadamat in hadday hormartana fa hiya intaa hormartayu shardiyatun waaye, tajzimu ficlayn mid lagu dhahayo waaye, wamaaduna zaa'idatun waaye. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, ay mustawiina kuwa ku siman aatiin weeye. Ogaalka waxa weeye ballantii iyada ahayd waxaa la leeyahay hadda waxa weeye mar haddaan khiyaamo kaga baqnay, waxa weeye waxa la heshiisa dhexdeeda yeelayo ogaada, annagu waxa idin kadin mayne, waxaad ka dambeeyaahu wax ballan naga dhexeeya ma jiraan waaye. Halkaasa noo joogtay noqonaysaa marka. Hada wasala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.